Waxa ay ka timid meel qashinqub ah, shacab jaahil ah oo aan aqoon sida wax loo akhriyo ama loo qoro. Waxa ayna gaartay dhaqaalaha afaraad ee ugu xoogga badan qaaradda Aasiya. Waddankan horumarkiisu waxa uu u rogay goobihii qashinqubka ahaa beero, shacabkiisuna waxa uu haystaa nidaamka ugu fiican ee waxbarasho ee adduunka oo dhan. Waa dowlad magaceeda la yidhaahdo Kuuriyada Koonfureed. Waxa aan ka baran doonnaa sida ay ubax ugu suuro gashay inuu ku dhex koro burbur. Horumarka dhaqaale ee Kuuriyada Koonfureed. Kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1945-kii ayay Kuuriya ka xorowday gumaysigii Jabaanka oo socday 35 sano. Balse Kuuriya waxaa dhacday in loo kala qaybiyey laba gobol oo ay awood fuluneed ku kala lahaayeen: awoodihii hantiwadaagga oo ay horkacayeen Midowgii Sofiyeed iyo Shiinaha, iyo hantigoosadka oo uu horkacayay Maraykanku. Qayb koofureed iyo qayb waqooyi. Mid walba oo ka mida labadaas dhinac waxa uu isu rogi doonaa dowlad kadib dagaal sokeeye oo ay kala taageerayeen awoodaha waaweyn.
We are united in detesting communist slavery. We know that the cost of freedom is high.
Waxaan ka midaysannahay la dagaalanka addoonsiga shuuciyadda. Waxaan ognahay in qiimaha xorriyaddu aad qaali u yahay, balse waxaan ku adkaysanaynaa in aan ilaalinno xorriyaddeenna qiimo walba oo ay ku kacdo.
Dagaalkaa sokeeye waxa uu bilowday sannadkii 1950-kii, waxa uuna dhammaaday sannadkii 1953-dii. Waxa uu ka tegey geerida 5 milyan oo qof. Haddaba dowladda Kuuriyada Koonfureed waa dhalatay. Kuuriyada Waqooyina waxa ay qaadatay inta badan ilihii farsamada iyo macdanta iyo 80% ilihii laga dhalinayey awoodda korontada ama layrka. Waa dowlad u dhalatay si ay u noqoto mid taag daran. Xilligeedaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mida dowladaha ugu saboolsan adduunka. Dumarkeedu waxa ay iibinayeen tintooda jilicsan si ay buruko ugu noqoto dad kale, si aanay iyagana carruurtooda ugu dhiman gaajo. Dhulka Kuuriyada Koonfureed waxa uu ahaa dhul aan lahayn ilo dhaqaale oo dabiici ah oo waaweyn, dadweynaheeduna waxbarasho la sheego ma aanay haysan. 90% dadka deegaankeedu waxa uu ku noolaa kaalmada Maraykanka. Ma jiraan wax rajo ku gelinaya. Haddaba sidee la yeelaa? Bilowgii bilowga, bilowgii yadadiilada. Madaxweynihii xilligaas ee Koonfurta Kuuriya magaciisu waxa uu ahaa Lee Syngman. Ninkani waxa uu sameeyey laba kacdoon oo waaweyn. Kacdoonka hore waxa uu ahaa hagaajinta beeraha. Kan labaad uguna muhiimsan waxa uu ahaa waxbarashada. Waxaa 10 jibbaar kordhay tirada ku-biiritaanka tacliinta sare, 96%. Carruurtu waxa ay aadayeen iskuullada. Sidaas daraaddeed Kuuriya waxa ay heshay dabayaaqada kontomeeyadii awood shaqo oo waxbaratay. Waddanku si dhaqsi ah uma guran midhihii dadaallada. Beeruhu kuma filnayn inay dhisaan dhaqaalaha. Dakhliga muwaadinka Kuuriyada Koonfureed ayaa noqday mid ka yar dhiggiisa Yemen 40%. Dadka deegaanku waxa ay ka hooseeyeen xariiqa saboolka, balse lambaradaasi bilashada sannadka 1961 waxa ay noqon doonaan kuwo la xuso oo keli ah. Sannadkaas waxaa dhacay afgembi militari oo dhab ah. Ma aha inqilaabyada aan ku naqaan caalamkeenna Carabta. Xitaa saamiga Carbeed ee musiibooyinkoodu waa kuwa aad u xun. Afgembiga Kuuriya waxaa horkacaya askari keligitalis ah oo waxbartay. Waxaa la dhihi jiray Park Chung-hee. Kuuriyada Koonfureed waxa uu ka hinjin doonaa saboolnimo isaga oo uu horseedi doono hodontonimo. Bilowgii mucjisada. Bark waxa uu dhisay golaha qorshaynta dhaqaalaha, waxa uu qarameeyey bangiyadii, waxa uu dhiirigeliyey farsamada dhexe si loo kordhiyo waxyaabaha dibadda u dhoofa, iyada oo taas loo marayo qorshe shangeesla ah oo la yaab leh. Ujeeddadu waxa ay ahayd xaqiijinta korriin dhaqaale oo gaaraya 7.1% inta u dhexaysa 1962 ilaa 1966. Maraykanku waa ku jeesjeesay lambarkaas, waxa uuna u aqoonsaday riyo waali ah. Ha yeeshee dhab ahaan waxa xaqiiqo noqday ayaa ka sara maray riyada Maraykanka qudhiisa. Waxa uu ka gudbay korriinka dhaqaaluhu 8.9%. Dhammaan waa lala yaabay, balse Kuuriya ma aanay istaagin. Farsamooyin kordhaya qiyaas dhan 15% sannadkii iyo waxdhoofin koraysa qiyaas dhan 36% sannad walba. Bark waxa uu muhiimad badan siiyey xirfadaha teknolojiyadda, iyada oo ujeeddadu ay ahayd in waddanka loo rogo dowlad farsamo oo la tartanta Kuuriyada Waqooyi. Sidaas awgeed waxa uu dhisay oo hagaajiyey xiriir uu la yeesho Jabaan sannadkii 1965-kii si looga dhabeeyo goolkan soo socda: in Kuuriyada Koonfureed samayso wixii uu Jabaanku sameeyey, balse ay ku samayso qarash ka hooseeya iyo wakhti ka gaaban. Sidii dhacdayna, kadib 2 sano oo keli ah waxaa la sameeyey gaarigii ugu horreeyey ee ay samayso Kuuriyada Koonfureed, kaas oo ah nuuca Hyundai, waxaana la bilowday shirkadda caanka ah ee Daewoo. Dabayaaqadii lixdamaadkii shirkadda Samsung ayaa noqotay tan ugu wanaagsan ee farsamaysa telefishinka adduunka oo dhan. Beero yar, farsamo badan iyo xukun furan ama weligii ah. Bark Waxa uu ku istaagay horumarka dimuqraadiyadda isaga oo adeegsanaya daliil hore oo leh: "Waa maxay waxtarka ay dimuqraadiyaddu u leedahay calool baahan?" Sidaas awgeed awoodda ayuu isku koobay si rasmi ah sannadkii 1972-dii, kadib saddex xilli madaxeed oo uu xilka hayey. Iyada oo lagu xirayo taasna, waxa uu daah furay barnaamijka farsamada culus oo ay Kuuriya isugu rogi doonto 10 sano gudahood waddanka ugu weyn ee sameeya macdanta qalinka iyo dhulka ay ka soo jeedo shirkadda labaad ee ugu weyn ee samaysa doomaha caalamka oo dhan, taas oo sababtay samaynta dakhli gaaray 26 bilyan sannadkii. Waa dowlad samayn doonta wax walba iyada oo kaashanaysa muruqa iyo maskaxda dadkeeda. Tegiddii sheekada, madaxweyne Park Chung-hee waa la dilay dabayaaqadii sannadkii 1979-kii, waxaana dhacay afgembi militari oo uu horkacayay Chun Doo-hwan. Taasina waxa ay dhalisay jahawareer siyaasadeed oo uu ku lamaansanaa dib u noqoshada koritaanka dhaqaalaha Kuuriya, qiyaas gaartay 6% iyo sicir barar gaaray 44%. Balse waxaa dib u soo noqday wareegga korriinka dhaqaalaha iyada oo uu jiro xukun militari oo keligitalis ah. Waxa uuna gaaray meeshii ugu sarraysay oo ka dhigtay kan ugu sarreeya adduunka oo dhan xilligaas intii u dhexaysay 1986-dii ilaa 1988-dii. Xilliyadaas Kuuriyada Koonfureed waxa ay isu rogtay rasmi ahaan dowlad tala wadaag ah, madax bannaan oo daah furan markii ugu horraysay laga soo bilaabo sannadkii 1960-kii. Mid ka mid ah siraha horumarka Kuuriyada Koonfureed waxa ay ahayd waxa lagu magacaabo Chaebol. Waa eray bixin loo yaqaan shirkadaha waaweyn oo qoys keli ah uu maamulo, sida Samsung, Hyundai iyo LG. Chaebol waxa uu bilowday sannadkii 1961-dii. Aragtidiisu si kooban waxa ay ku taagan tahay in awoodda shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka mid tahay awoodda dowladda. Xukuumaddu waxa ay faa'iido wadaag la noqonaysaa shaqada shirkadaha qoysaska waaweyn. Waxa ay ku taageeraysaa dhaqaale, waxa ay ka khafiifinaysaa canshuuraha. Qofkii guulaysta waa loo abaalgudayaa, kii guuldarraystana xukuumaddu faraha ayay ka qaadaysaa. Waa hab dhaqaale oo fariid ah, kaas oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ka dhigi doona tiirar iyo awood dhaqaale dhammaan waddanka ilaa hadda la joogo. Dhibaatadii dhaqaale. Sannadkii 1997-dii waxaa dhacay dhibaatadii dhaqaale ee Shabeellada Aasiya. Dhaqaala burbur ayaa ka soo bilowday Thailand, waxa uuna ku dhuftay Filibiin, Singapore iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu ku qasbay Kuuriyada Koonfureed inay Bangiga Adduunka ka daynsato lacag dhan 58 bilyan oo dollar. Waxaana soo muuqatay in wax walba dumayaan, balse ummad walba oo weyn waxaa ka dambeeya shacab weyn. Kuuriyiintu wixii ay sameeyeen maalmihii xigay dhibaatada dhaqaale ayaa noqday wax aan la rumaysan karin. Waddooyinka ayay isugu soo baxeen iyaga oo ku deeqaya wixii ay haysteen oo dahab ah. Waxa ay waddankooda u aruuriyeen balaayiin dollar. Nafhuriddani ma ahayn oo keli ah mid shakhsi shakhsi ah, balse shirkadaha yaryar ayaa iyaguna sameeyey nafhurid kale. Waxa ayna ku biireen shirkadaha waaweyn ee adkaystay si aan dhammaan loo wada degin. Waxa ayna ahayd nafhurid uu qadarku u abaalgudi doono. Muddo 3 sano gudaheed ah, Kuuriyada Koonfureed waxa ay bixin doontaa dayntii Bangiga Adduunka, waxa uuna u boodi doonaa dhaqaalaha ka soo xarooda waxyaabaha dibadda loo dhoofiyo 99 bilyan oo dollar sannadkii 2001. Waa waddanka saddexaad ee ugu weyn ee soo saara qalabka isgaarsiinta adduunka oo dhan. Waa tiknolojiyadda aan looga maarmin dhammaan qalabka casriga ah. Hadda waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay waddamada ugu wanaagsan nidaamka talawadaagga. Waxa aad ka heli doontaa tiknolojiyadda WiMAX Access, taas oo kuu fududaynaysa xawaaraha internetka oo gaarta 1 GB ilbiriqsigii. Waa lambar macnihiisu yahay inaad degsan karto filim dheer oo la socda xawaaraha iftiinka. Waxaa jira tartan dhinaca baabuurta ah, moobaylada gacanta iyo dhammaan nuucyada teknolojiyadda casriga ah. Waxa ay farsamaysaa doomaha iyo hubka culus. Waxa ay kaalinta koowaad uga jirtaa hal abuurka si sannadla ah. Dhaqaalaheedu waxa uu soo kordhiyaa inta u dhaxaysa 180,000 ilaa 300,000 oo shaqo sannad walba. Waxa ay diiwaan gelisay dhoofinta alaab ku kacda 560 bilyan sannadkii. Shaqaalaheedu mushaarka ugu yar ee uu qaato waxa uu u dhigmaa $7.40 saacaddii, ama wax ka badan $1,500 bishii. Kuuriyiintu ma haystaan ul sixir ah. Waa noo og yihiin marka la fiiriyo tagtadoodii ama wixii ay soo mareen, dagaaladoodii, ku tiirsanaantoodii kaalmada iyo ilaalinta nabadgelyadooda, balse maanta si walba waa nooga duwan yihiin. Waxa ay barteen sida ay gacantooda ugu samaynayaan qalabkooda, hubkooda, taleefanadooda, telefishinadooda iyo baabuurtooda. Sidaas oo kale waxa ay hanteen oo ay gacanta ku dhigeen keligitalisyadooda, balse ma aha sida keligitalisyada caalamkeenna Carabta. Waa keligitalis gartay in xoogku qabsiga xukunku yahay wax, guulaysiga dowladuhuna uu yahay wax kale.